Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka qayb galay tacasi ay jaamacadda Banaadir u sameysay 16 ka mid ahaa ardaydeeda oo ku dhintay qaraxii argagixisadu ay 28-kii bishii Desembar ee sanadkii hore ay ka geysatay isgoyska Kiskontarool Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmahan howlo shaqa u joogay Dhuusamareeb ayaa caawa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Garoowe ayuu ku qaabilay safiirka Finland ee Soomaaliya. Diyaarad siday rakaab gaaraya 200 ayaa ku burburtay dalka Iiraan. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu doorkaroonaa warka 9-ka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 8-da bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub ee 2020-ka. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan warkeeda la socodsiinayaa anigoo Ibraahim Gudle. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka qayb galay tacsi jaamacadda Banaadir ay u sameysay 16 ka mid ah ardaydeedii oo markaasi ku shahiiday qaraxii kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab 28-kii bishii Desembar ee sanadkii tegay ee 2019 ay ka geysteen isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Axmed Cali Kaahiye.
Kulanka ducada ardaydii ku geeriyootay qaraxii argixisadu ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye 28-kii bishii December ee 2019-kii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay waalidiinta ardayda, maamulka sare ee jaamacadda Banaadir oo kulanka soo qabanqaabiyey, iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyaha jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa kulanka ka sheegay in maamulka jaamacaddu uu ballanqaad u sameeyey waalidiinta ardaydu ay ka geeriyoodeen.
Qorshaha jaamacadda Banaadir uga aadan dadka waxyeelada ee ka soo gaartay qarxii Ex Control, jaamacaddu waxay u qorsheynaysaa inay u abuurto sanduuq samafal oo u suuragelinaya waalidiintii ay ka geeriyoodeen ardaydaasi inay keensadaan badiil arday kaleeto oo wax loo baro, laguna baraayo si lacag la'aan ah, qayb kastoo ay yihiin, hadday ahaan lahaayeen health science, hadday ahaan lahaayeen medicine, hadday ahaan lahaayeen engineering, in waalidiinta lagu taageero inay keensadaan dhalinyaro kaleeto oo bedeli karta si waxbarasho loogu siiyo haddii Alla idmo. Sidoo kaleetana inta dhaawacantay waxaa loo qorsheeyey in loo dhammaystiro waxbarashadooda muddada sanadka iyo barkaa ugu dhiman, ayadoo laga dabooli doono sanduuqa.
Senator Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle oo ka tirsan aasaasayaasha jaamacadda Banaadir ayaa sheegay in marnaba aanay ka baaqsan doonin jaamacaddu hadafkii loo dhisay ee ahaa in bulshada ay waxbaraan.
Waxaa loo baahan yahay gurmad Soomaalinimo, muslimnimo, walaaltinimo in hawshaa laga qaato. Haddii waa la yidhaahdo jaamacadda sida commitmentka u samaysay waana ka dhamayn doonaa. Tan kale aan kusoo khatimayo waxay tahay in hadafkeynii ahaa inaan wax u reebno, legacy inaan u reebno bulshada, kama baaqsan doono weligeen, kamana gaabinayno, waana ku soconaynaa dhibaato kastoo dhacda insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaan ku taaganahay hadaf xaq ah.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay kulankan ducada ah ee maanta loo qabtay ardaydii ku geeriyootay qaraxa argagixiso ayaa ka hadlay goobta.
Xal nooma ahan maalin walba inuu dhiiggeena daato. Xal nooma ahan in hooyo 20 sano gabar soo korinaysay, riyada keliya ay lahaydna ay ahayd inay nolol nolosheeda dhaanta ay u keento, ay daqiiqad ay ku weyso.
Waalidka mar walba ku fikerayo wiilkiisa ama gabadhiisa soo barbaariyey, wax soo baray, rabay inuu ku intifaacsado, rabay inuu ku nasto duruufaha dalka ka jira aawada annagoo og, haddana e waayey, waxaan leenahay Ilaahay sabar ha kaa siiyo.
Arday Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo miskiin ay soo korisay, aabba Soomaaliyeed u soo shaqo tegay, dhib iyo duruuf wax ku soo bartay, in bannaan inta loo istaago la dulmiyo, dulmigaa lagula kaco, waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay waxyaalaha waxshinimada ah oo runtii nimankan nabadiidka ah, argagixisada, ay kula kaceen shacabka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo gunaanadkii ka hadlay kulanka ayaa ugu duceeyey waalidiinta ay ka baxeen ardaydu oo iyagu tiro ahaan gaaraya markaa waa ardayda ilaa iyo sameey Guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gunaanadkii ka hadlay kulanka ducada ah, waxaana uu ugu duceeyey waalidiintii ardadu ka baxeen in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, isagoo bulshada ugu baaqay in loo istaago layskuna garab siiyo dagaalka ka dhanka argagixisada.
Maxaa daman idinka dhigay? Maxaa dulliga idin baday? Dareenkii maxaa la tegey? Sow ma aha inaynu garanno kuwa dulliga qaba ee sidaa inoo xasuuqaya inay dhici karto inay innaga inagu dhex jiraan oy xaafadaheenna ku jiraan oo ay kolkaa yacni innagoon dareemaynin inay sidaa inoo xasuuqaan. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu noqonno kuwo foojigan oo garan kara, ilan waa bini aadmi, wuxuu kolley waa bini aadmi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar maalmahanba uu ku joogay Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wafdigiisa ee toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay magaalada Dhuusamareeb ay u joogeen fududeynta howlaha doorashada Galmudug, waxaana uu kulamo la qaatay waxgaradka Galmudug iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Kulamadaas ayaa looga hadlay xalinta caqabado ka jiray xulista baarlamaanka labaad ee Galmudug, kuwaasoo hadda la xaliyey sida guddiga farsamadaba ay sheegeen. Ciidamo ka tirsan qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana markaasi ka qayb galay gabagabada ama halka lagu soo gabagabeynaya tababarka munaasabada kooban saraakiila ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo kasoo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xirow, ayaa tababarka u soo xiray cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo muddo 2 bilood ah tababarkan uga socday dugsiga tababarka ciidanka dowladda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Waxaana tababarkan oo muddo socday bixinayay saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska, waxaana lagu wadaa ciidankan inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed oo xilligan wadooyinkooda ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xiritaanka tababarka waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta, tamarta iyo kheyraadka biyaha, saraakiil ka kala tirsan ciidamada booliska iyo milatariga iyo marti sharaf kale. Cutubyadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxaa goobta ay kusoo bandhigeen habka loo fuliyo howlgallada iyo sida la iskaga difaaco weerarada gaadmada ay soo qaadaan cadowga. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ugu horreyn ka hadlay saraakiil ka tirsan dowladda UK, waxaana hambalyo u direen ciidanka maanta tababarka loo soo xiray, iyagoona sheegay in mar walba diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarada ciidanka iyo weliba tayeentooda.
You will fight better in those teams that you have built here, and good luck for the future.
Maysin rajeeyay mustaqbal wanaagsan tiim ahaantiina oo antan ku bateen.
And now some thank yous.
Waa mahadsantiin.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xiro, ayaa u mahadceliyey safaaradda dowladda Ingiriiska ay ku leedahay dalka Soomaaliya sida mar walba ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka tababarka ka faa'iidaystay inay gaarsiiyaan ciidamada kale ee aan fursadda u helin, ayna u diyaargaroobaan sidii cadowga loogu difaaci lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qiimaha geeka inaan arday ku qeyb gala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta 60aad oo ku najaxday tababarkii muddada 2 bilood hawadeen, iyadaan faraxsan. Aan may eed eed arday kama hadnaqay saraakiishii iyo madaxda UK suurtageliyey ini arday ciidamadan quruxda badan horteen surun geeka ku najaxeen tababarkii casriga ayoo siiyeen. Markii aan haynagada ciidamada hortay surun wayba way nasiib in heleena aniyo qaadan tababar casri ah oo waqti gaabanna ah Oo 2 bilood ah ama 8 bilood, 8 week ah, anay arday ka aflaxeen, geekana awood anleyn anay arday cadow kiisho meel kasta ankasadan waan burburiyaan sidii waqtiyo intaa galaan ilaa haddana iskumad an hayna.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi waxa uu ku qaabilay ama uu kula kulmay safiirka dowladda Finland u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Garoowe kasoo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa qaabilay wafdigan safiirka Finland ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay yimid deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Danjire Ereg oo si wada jira ula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay madaxweyne Deni inay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa mashaariicda kala duwan ee Finland ka taageerto deegaanada Puntland, ugana mahad celiyey garab istaagga bulshada Soomaaliyeed ee dowladda Finland.
Waxaa nagu soo booqday magaalada Garowe safiirka Finland iyo wafdi uu hogaaminayay oo runtii ku soo beegmay markii ugu horreysay inuu yimaado halka. Waxaan aada uga mahad celinayaa safarka uu noogu yimid dowladda Finland oo dowlad saaxiib la ah dalka Soomaaliya muddo dheer, waxyaabo badan oo dhinaca horumarinta ee bulshada ee caafimaadka waxbarashada ugu horeeya caan ku ah, waxyaabo badan ka soo qabatay, haddana mashaariic wax ku ool ah ka wada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan muddadii uu joogay oo runtii sidoo kalena uu ka qayb galay shir qurba joogta dalka Finland ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee Soomaaliya oo dhan. Runtii wuxuu ahaa kulan aada muhiim ah, aan xog waraysi mashaariicda socotay, horumarka dhinaca Soomaaliya ka socda guud ahaan, nabadda iyo xasiloonida iyo dhinaca horumarka dhaqaalaha intaba. Waxaan rajaynayaa kulankiisu inuu wax badan ku kordhin doono mashaariicdii horey uga socotay Puntland, oo aan rajaynayna inay noqoto mashaariic anfac u yeelata dadka reer Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa Finland isgarabtaagaas.
Dhankiisa Danjire Ereg ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta madaxda iyo bulshada Puntland, xuseyn in madaxweyne Deni ay ka wada hadleen horumarinta mashaariicda arrimaha bulshada iyo sii joogtaynta taageeridda bulshada Soomaaliyeed si ay uga soo kabato burburkii dhinacyada badan lahaa.
I also mentioned that I'm very, very proud of the fact that we have an active Finnish Somali diaspora that is taking part and also contributing in a very central role to this cooperation, this good cooperation that we have between our two countries. And I had the pleasure to attend a dialogue that they were arranging earlier today, looking into how we can even further benefit from the fact that we have this connection that connects our people.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Guddiga farsamada doorashada maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar waxa uga furay odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya, kaasoo ku aadan habraaci ay mari lahaayeen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkani Dhuusamareeb ka soo diray.
Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa odayaasha dhaqanka ee 46da ka kooban ee saxiixayaasha ah lagana doonayo inay soo gudbiyaan liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug waxa uu u furay tababar ku aadan sida loo soo xulayo xildhibaanada iyo habka ay yihiin in lagu soo gudbiyo liiska xildhibaanada la sugayo ee baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa odayaasha waxa uu kula dardaarmay in howluhu gabagabe ay marayaan, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan laga doonayo odayaashu inay u soo xulaan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug.
Odayaal, waxaan idinka rabaa maanta gebagabadii iyo guntii ayaan qarka ka saaranahay in aad inta dhimanna si odaytinimo leh, islaamnimo leh, soomaalinimo leh, reer Galmudugnimo leh aad kusoo dhamaysaan. Maanta marka waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno inuu noo bilowday shaqadii soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug. Marka baarlamaankaas labaad ee Galmudug ee la yeelaya waxaa la rabaa inuu noqdo baarlamaan Muunad reer Galmudug leh, muunad Soomaaliyeed leh, mid islaamnimona leh, gacantiinayna ku jirtaa. Waa baarlamaan adinka idin matalaya, waana miraayadda aad isku fiirin doontaan haddii Alla idmo. Adinka unbay waxay idinku xiran tahay in miraayadda aad isku fiirisaan ay noqoto mid dulduleelo leh, mid wasaq leh, ama ay noqoto miraayad quruxsan oo qofku markuu isku fiiriyo si qurux badan oo iskaga arkayo. Mas-uuliyaddaas maanta idinka idin saaran tahay. Ilaahay idin garab galo, Ilaahayna ha idin fududeeyo. Shaqadiina waa noo bilaabatay. Waxaan kusoo dhaweynayaa, waqti badan inaan qaatama doonaya, Maxamed oo habraacyadii iyo shuruudihii iyo wixii laidinka rabay sii dhamaystiraya. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug Axmed Caafi oo soo xiray tababarka ayaa odayaasha waxa uu sheegay waxa ugu horeeya oo laga doonayo inay tahay soo gudbinta xildhibaanada cusub, isla markaana uu kula teliyey in wakhtiga la dhowro maadaama wakhti badan uu soo lumay, howlo badanna lagu soo bixiyey, odayaashana laga rabo inay soo gudbiyaan liiska saxda ah ee baarlamaanka Galmudug ee cusub.
Waxaad si rasmi ah u bilaabaysaan soo saaridda golaha sharci dejinta Galmudug ee 2020-ka. Galabta waa galab kala guur ah oo taariikhi ah. Waxaan rabaa saddex qodob inaan kaga tago. Qodobka koowaad, maadaama oo waqti dheer ay soo qaadatay uu soo qaatay hanaanka doorashada Galmudug, waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan usoo gabagabayno. Waqti dambe oo noo haray ma uu jiro. Waxaan idinka codsanaynaa wax gacan culays ah inaysan sii jirin. Waxaan ku kalsoonnahay dhowrku bilood oo hawshaanu ay soo socotay wadatashi fara badan inaad samayseen, qabiiladii inaad is aragteen, arrimaha jira in si hoose loo turxaan bixiyey, wax kasta in la dhiraandhiriyey, aragti cad maanta oo ka turjumaysa qabiilada kala duwan ee aad matalaysaan inaad haysataan. Saas daraaddeed waxaan marka koowaad codsanaynaa in aad hanaanka dedejisaan si ugu dhaqsiya badan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan idin dardaarmaynaa in dadka aad soo xulaysaan ay ahaadaan dadkii Galmudug anfici lahaa 4ta sane ee soo socota, horumarin lahaa, ka fikiri lahaa horumarinta diinta, dadka iyo dalka, anfici lahaa beelihii laga soo doortay, dhisi lahaa qarannimada Galmudug, loo aayi lahaa. Waxaanan idiin sheegayaa qabiiladu way tartami doonaan. Waxaan samayn doonaa markaan siifiyada aruurino oo aan fiirino xildhibaanada soo baxay, waxaan dejin doonaa oon xisaabin doonaa aqoontu sida ay tahay. Qabiil hebel dadka uu soo gudbiyey meeqaa master degree ah, meeqaa bachelor degree ah, meeqaa secondary school ah, meeqaa aan waxba baranin, waa dejinaynaa. Marka ugu dambaysa waxaan abaal marin doonaa, shahaado la siin doonaa saddexda qabiil ee ugu quality badan, ugu xildhibaano fiican, ee soo xushay xildhibaanada ugu fiican. Waxaan ka rabnaa marka ka fikira xildhibaanada aad soo xulaysaan iyaysan noqonin waxa loo yaqaano furow tuur.
Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ku howlanaayeen bilihii lasoo dhaafay sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen dhismaha maamul cusub ee Galmudug ay yeelato, kaas oo loo dhan yahay. Howlaha ugu horeeya ay qabanayaan ayaana hadda waxa ay tahay soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dalka Jabuuti maanta waxaa gaaray markab sida dawooyinka bacriminta beeraha, kaasoo hordhac u ah mashruuc sare loogu qaadayo wax soo saarka beeraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu kusoo waramayo Mikaa'il Cabdirashiid Barre.
Iyadoo si weyn waddamada Geeska Afrika ay isugu diyaarinayaan ka faa'iidaysiga howlgallada dhinaca wax soo saarka beeraha ah iyo weliba sidii loo baxrimin lahaa qeybaha kala duwan ee beeraha waddamada Geeska Afrika, ayaa maanta waddankani Jabuuti marsadiisa caalamiga waxaa ku soo xirtay markabkii ugu horreeyey oo isagu horudhac u ah 1.5 milyan qalabka bacriminta loo adeegsado horumarinta beeraha ah oo Itoobiya ay leedahay. Qalabkan bacriminta ah ayaa waxa uu ku socdaa gobollo kala duwan oo ku yaal dalka Itoobiya oo tiradoodu gaaraysa 121 gobol, oo kuwaasoo laga fulinayo howlgallada kala duwan ee ku aadan sidii loo bacrimin lahaa beeraha. 25 markab oo ka mida maraakiibtaasi la sugayo ayaa waxay awoodoodu tahay markabkiiba 75,000 oo tan, iyada oo maraakiibta kale oo iyana 16 ay gaaraysana uu markabkiiba awooddiisu ay tahay 50,000 oo tan.
Sida uu xaqiijiyey maamulaha marsooyinka caalamiga iyo goobaha canshuuraha ka cagan ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Abubakar Cumar Xaddi. Hawshan ayaa waxay timid kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa mas-uuliyiinta marsooyinka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya. Tirada cadadka sidaa u badan ee bacriminta beeraha ah ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo kala duwan oo mas-uuliyiinta wadamada Geeska Afrika ay uga hadleen sidii looga faa'iidaysan lahaa wax soo saarka. Hawshan ayaa waxay kusoo beegantay xilli mas-uuliyiinta wadamada Geeska Afrika ay si weyn isugu diyaarinayaan ka faa'iidaysiga dalaga beeraha, islamarkaana sare loogu qaadayo sidii wax soo saarka beeraha uu noqon lahaa kaalinta koowaad. Wax soo saarka beeraha ayaa waxa uu udubdhexaad u yahay bulsho walba horumarkeeda, waxaana dowladda Soomaaliya laf ahaanteedu ay ku howlan tahay sidii shacbiga Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen wax soo saarka beeraha, iyadoo oo la raad raacayo sidii loo heli lahaa qaybaha kala duwan ee bacriminta iyo weliba wax soo saarka. Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa u dabaaldegaysa 42 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay, waxaana ay markaasi sidoo kale soo bandhigeen muddadii ay jireen iyo waxqabadkooda. Muuse Cismaan Abto oo ka qayb galay xuska 42 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay ayaa waxa uu ka diyaariyey warkan.
Munaasabadan lagu weyneynayey sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegatay markii la aas-aasay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, oo ay ku soo bandhigayeen waxqabadka taariikhda iskaashatooyinka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabada ka soo qaybgalay xildhibaano, aqoon-yahano, qaybaha kala duwan ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka iyo marti sharaf kale, waxaana looga hadlay horumarka iskaashatooyinka, waxqabadka iyo caqabadaha haysta iskaashatooyinka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Maxamed Abuukar Afrax iyo gudoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa si wada jira ugu hadlay howlaha iskaashatooyinka iyo dowrka ay iskaashatooyinka ku leeyihiin horumarka dalka.
Ummaddaana laga leexdo wax kala maane, xoogsata waaye, shaqa abuur ma baahnin, shaqa annagaa haysana, midda annaga aan haysano keliya in la yidhaahdo ha shaqaystaane, kan xoogga badanna in la yidhaahdo war nimankaa shaqadooda u dhaaf.
Canshuurtiina waa bixinaynaa, dalka ilaa meel wax laga qabto inaan taagnaanaan rabnaa, laakiin madaxda dowladda waxaan ka rabnaa inaysan naga shaqaysan, wax kama rabnee, shaqadooda ha loo daayo kaliya, shaqadooda ha loo daayo.
Kusimaha xogayaha guud ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iskaashatooyinka, Muuse Cali Aybakar, iyo kusimaha gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS Maxamed Muuse Maxamed ayaa ka warbixiyey ahmiyadda iskaashatooyinka.
Meel shalay meesha la joogay meel ka wanaagsana hadda la joogaa, berrina meel ka fiicana lasii joogi doonaa. Waxii oo wax kasta oo dhaawacaya horsocodka iyo ujeedooyinka in la xaqiijiyo in Ilaahay waddankeena khayrkiisa ka faa'iidaysano, wax kastoo dhaawacaya in laga fogaado, wax kastoo khilaafa in laga fogaado.
Haddii ururka iska consumer cooperative noo jiri lahay, waa ku furi lahayn, taanayna ku dayn lahayn, suuqaan ku dayn lahayn, waa ku waardiyen lahayn. Marka waxaan aad u jeclahay inaad nala garataan, aanan idin daycin oo garabkiina aan taagannahay.
Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle Isgow ayaa hambalyo u diray dhammaan iskaashatooyinka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan.
Iskaashata sideeda waa oo dad isku tegi oo maaragtay wanaagana ka shaqeeyaan. Waxaan rajeynaynaa haddii iskaashato maaragtay ay iskaashato oo si dhab ay isku kaashato, wax dhibaato oo ku jiraayo ma jiraan.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku booriyey iskaashatooyinka inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Waxay la tahay waxa ugu horeeya oo loo baahan yahay dalka inay ku soo noqdaan waa iskaashiga ummadda. Ummadda hadday iskaashato, dowladnimadu waa soo noqonaysa, laakiin inta qof walbaaba gaarkiisa u fakerayo oo uu ka fakerayo jeebkiisa oo uu ka fakerayo noloshiisa keliya, nolol jiri mayso. Xaqiiqadu waxa weeye bini aadanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay iskaashadaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay yidhi. Waa amar, siiqat amr, iskaashada ma aha waa laydin waa macnaha waa furan tahay, waa sunna iyo maaha. Siiqat amr weeye, waa waajib.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa buwaagta manhajka waxbarasho ee dowliga ah waxa ay gaarsiisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxamed Macalin Aadan ayaa warkani kasoo diray.
Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland ayaa maantay iskuullada kala duwan ee degmada Doolow Soomaaliya gaarsiisay buugaagta ku qoran manhajka afka Soomaaliga oo ka bilaabanaya fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Dhammaan iskuullada kala duwan ee degmada Doolow Soomaaliya ayaa saakay markaasi laga qaybiyey buugaagtaasi cusub, waxaana la qabtay munaasabad markaasi lagu soo bandhigayay buugaagtan cusub ee markaasi ardada wax lagu bari doono. Cabdiraxmaan Macalin Barre oo ah maamulaha iskuulka xerada Kabaasa ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay manhajkan cusub ee ku qoran afka Soomaaliga.
Maaragtay wasaaradda ku garab galay kuna guuleeyey in ayna soo gaarsiiso manhaj midaysan oo dheelitiran, kaasoo loogu talagalay in ardada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba in ay guul wanaagsan soo saaraan, qarankana uu gaaro horumar la taaban karo. Intaa kadib waxaan leeyahay, anigoo ah maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Kabasa, waxaan in badan ka jirta farxad aan la soo koobi karin dugsigan, farxaddaasoo la xiriirta manhajkan dheelitiran oy wasaaradda u soo dejisay. Runtii marka hore ardada waxay ahaayeen kuwa ku dhib qabay manaahijtan kala gedisan oo wax laga barayo.
Cali Diyaad Xiirey oo ah agaasimaha waaxda kormeerka iyo manaahijta Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo qayb ka ahaa qaybinta buugaagtan islamarkaasina ku sugnaa goobtii markaasi lagu qaybinayay ayaa isna soo dhoweeyey in ardada hadda wixii ka dambeeya ay wax ku baran doonaan manhajka ku qoran afka Soomaaliga.
Awalan waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey in aan u qaybino oo aan soo gaarsiino manhajkii qaranka Soomaaliya degmooyinka gobolka Gedo, khaasatan degmada Doolow iyo degmada Beled Xaawo. Allihii noo suurtageliyey ayaan u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii nagala qayb qaatay in aan u qaybino iyo maaragtay iyo gaarsiinta iyo dadkii maaragtay noo sahlay, intaasoo dhan ayaan u mahad celinaynaa. Mahadcelin ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka soo joodiyo arrimo ku aadan manhajkan qaranka. Runtii markii laga hadlo manhajka sida uu ku sifaysan yahay, waxaa weeye dalkan wuxuu soo maray, wuxuu lahaa manhaj qaran oo ka turjumahaya sooyaalkiisa, dhaqankiisa iyo diintiisaba intaba ka turjumahaya ayuu lahaa. Markuu burburay qarankii maaragtay Soomaaliya, asna wuxuu la burburay. Waa markii koowaad oo manhaj loo midaysan oo maaragtay ay Soomaaliya wada leedahay lasoo saaro.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow.
Bulshada deegaanka Gadoon oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ka codsaday ama codsaday in laga taageero waxbarashada, iyadoo halkaasina ay ka jiraan baahiyo dhinaca waxbarashada ah. Warbixintan soo socota Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa xaaladda waxbarashada deegaankaasi ku eegaya.
Deegaanka Gadoon oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sanadii 2010-ka laga hirgeliyey iskuul hoose, dhexe iyo sare, kaas oo ay arday badan ka aflaxeen. Iskuulka ayaana waxa uu soo maray heerar kala duwan. Bulshada ayaana waxa ay hadda codsadeen in laga gacan siiyo adeegyo iskuulka u baahan yahay, kuwaas oo lagama maarmaan u ah in ardada wax lagu baro halkaasi, ayna ka mid yihiin macalimiinta oo aan mushaaraad qaadan, taas oo caqabada koowaad ku noqotay agabka iskuulka oo wax ka dhiman yihiin, dhismayaasha amaba fasalada oo yar, iyadoona iskuulkaasi ay wax ka bartaan arday gaaraysa ku dhowaad 600 oo arday isuguna jira hoose, dhexe iyo sare. Qayb ka mida iskuulkana lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maamulaha iskuulka Axmed Bashiir ayaa waxa uu ka warbixinayaa caqabadaha iskuulka haysta iyo heerarka kala duwan oo ay soo mareen intii ardada ay waxbarayeen.
Caqabadaha hadda ugu daran ee naga haysta waxaa ka mid ah qolalka wax lagu dhigayo aad bay noogu yar yihiin, Oo mararka qaar waxaa arkaysa waxaan samaynaa fasalada qaar baan isi saarnaa. Tusaale ahaan oo kale, fasal form 1 ah ayaa waxaa dul saaran fasal kale oo form 2 ah. Macallinka wuxuu ku khasban yahay sabuurada inuu kala baro. Arrintaas waxaa keentay in fasaladaas la issaaro laba maado oo ah macallimiintii oo ayaguna yar, maadaama qarash tiro badan oo macallin lagu keena aysan jirin. Labo, fasalada oo ciriiri aad u ah oo ardadii meel lagu kala socsooca aysan jirin.
Mid ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka oo hadda heerkeedu uu marayo fasalka afaraad ee dugsiga sare ayaa waxa ay kasoo sheekaysay halka ay kasoo bilowday iyo halka imika ay marayso, iyadoona u mahad celisay macalimiintii wakhtiga badan soo gelisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Ayaan Sheekhdoon. Waxaan ka mid ahay ardada wax ku barata iskuulka Liibaan oo ku yaala degmada Gadoon ee gobolka Galguduud. Aniga waxaan ka mid ahay ardada form 4-ka sanadkan ka qalin insha Allah. Aniga waxaan kusoo bartay iskuulka Liibaan, dugsi qur-aan kusoo bartay, qur-aanka ku bilaabay kuna dhameeyey. Sidoo kale waxaan kusoo bartay qaybta diiniga kusoo bartay iskuulkan waa dhigtaa insha Allah. Hadda sanadkan aa dhameen rabaa. Aniga awalan waxaan mahad celinayaa Ilaahay waxbarashada ii suurtageliyey. Saaniyan waxaan mahad celinayaa macallimiinteeda iyo waalidiinteeda intaas igu soo dhowr adeegaysay. Macallimiinteeda bilaashka waxay igu soo barayeen intaas ilaa dugsi qur-aan inaan kasoo gaaro form 4.
Mid ka mid a waalidiinta iskuulka ayaa waxa uu isna sheegayaa in xaalado kala duwan iskuulku soo maray, ayna codsanayaan cid waliba oo gacan ka sii karta caqabadaha hadda taagan in ay soo fargeliso.
Waxaa noo muuqata ilmaha iskuulka aan isugu keennay oo idinkiisa hadda aad arkaysaan inay fadhigii ay fadhiiso lahaayeen oo fasalladii aysan haysan. Quracda waxaa loo tiirtiirshay waa in hoostooda loogu dhigaa ilaydikiisa. Quracda tiirtiirsan oo hooskooda arkaysaan ilmaha ayaa loogu dhigaa. Lacag ilaydikiisa qof siisaa oo gaar uma jirto macalimiinta ilaydikiisa. Intaasoo dhan juhdi la bixinayo. Dadweynaha hadda ilmaha keensadana waa dad iska wada tabar yar oo hadda ilmaha waxaa ku jira kuwa ay uniformka u gadi waayeen oo ayagoo uniform lahayn iskuulka dhigta ayaa kamid a. Magaalada gobolka annaga ilaankiisa tuulo waxaa degmo ka sii baraya oo dadkeedu heer baadiyo u badan yahay waaye.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Cisbitaalka Kalkaal oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ilaa iyo 100 qof oo isugu jira caruur iyo dad waayeel ah waxa uu sameeyey qaliin faruuranka oo lacag la-aan oo ugu sameeyey markaasi. Deeqa Maxamed Axmed ayaa ka waramaysa.
100 qof oo iskugu jira caruur iyo dad waaweyn ayaa ka faa'iidaystay adeeg lacag la'aan ah oo ay maamulka isbitaalka Kalkaal u sameeyeen bukaano qabay xanuunka faruurta iyo dhabxanaga, kaasi oo ay ku guuleysteen dhakhaatiirtii howshaasi qabanaysay. Master Mersin oo ah dhakhtar ajnabi ah islamarkaana fulinayay howsha qalliinka ah ayaa sheegay inuu ku guuleystay qalliinka lagu sameeyey dadka faruuran.
I would like to pass my deepest appreciation to Kalkaal Speciality Hospital, Kalkaal Hospital Foundation, for the invitation to continue with this cleft lip and surgical mission.
Qaar ka mid ah bukaanadii ka faa'iidaystay adeega caafimaad ayaa kaga mahad celiyey.
Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal oo fuliyeen qaliimadan noocyadiisa kala duwan, dhanxanaga iyo dhanka faruurankaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa raggii ka soo shaqeeyey oo isbitaalkan Kalkaal iyo dee dhakhaatiirtooda oo hawshaan ummadda Soomaaliyeed u qabtay, gaar ahaan anigana ii qabtay.
Dhakhtar ka mid ah maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in adeegan lacag la'aanta ah ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan 100 qof, ayna qorsheynayaan sidii mar kale ay u sameyn lahaayeen, wuxuuna xusay inay gaarsiin doonaan gobolada dalka.
Ololahan 1dii bishii January ilaa iyo hadda waxaa ka faa'iidaystay ilaa 100 qofood. Waxaan damacsaneyn oo qorshaha noogu jirta nambarkaas nambarka weyn inaan sameyno, laakiin waqtiga iyo ciriiri fara badan awgeed ma aysan noo suurtagelin. Waxaa sanadkan 2020-ka wuxuu qorsheenu yahay, maadaama aan aragnay baahi badan inay hayso bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolada dalka, insha Allah qorsheenu waxaa weeye sanadkan inaan sii daadejino programkan.
Qalliinkan lacag la'aanta ah ayaa soo bilowday 1dii bishan, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey isbitaalka Kalkaal, taasi oo noqonayso tallaabo wax ku ool ah oo loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed.
Warkii habeenimo aad kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.